Barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay mushkilad inta badan ina haysata. Waa mushkilada loo yaqaano dibudhigista, loo yaqaano inaan dib u dhigno howlihii inoo yaalay ay ahayd inaan qabano, inaan dib u dhigno. Beri baan qabanaya, saada baan qabanaya, saakun baan qabanaya, oo waqtigu sidaa inagaga lumo. Daawada, mushkiladda dibudhigista la yidhaahdo maha mushkilad kooban ma, waa mushkilad aada dadka ugu baahday, waa mushkilad researchyo badan laga sameeyey, waa mushkilad cilmi nafsigu aada u daraaseeyey oo la isweydiiyey maxaa sababaya. Waa mushkilad researchyo badan lagu soo bandhigay. Tusaale haddaynu soo qaadano researchka ay sameeyeen in Lee Hadlington iyo Catherine Parsons ay sameeyeen ee 2017kii ay soo bandhigeen, researchkaasi ayaa waxay ku baadhayaan dadka shaqaalaha kambaniyada ka shaqeeya ayaa la weydiinaya waxa ugu saameynta badan shaqadooda saameeya. 45% waxa la ogaaday dadkaasi inay 3 saacadood iyo wax ka badan ay ku mashquulseen internetka inay wax ka baadhaan. Yacni dadkaasi 45% dadkaa shaqaale ahaa ee runtii researchka lagu sameeyey waxay sheegeen 3 saacadood ugu yaraan inay runtii ay ku jiraan internetka, iyagoo sameynaya baadhis cashawaa'iya, iyagoo wuxuun ka baadhaya. Waxay ka baadhayaan aanu ahayn wax la garanaya, yacni wuxuunbay raadinayaan, sawiray daawanayaan, wax macnihii faa'iidala kama baadhayaan. Marka halkaa muxuu researchku sheegay? Yacni in dadkii 45% ay waqtigii luminayaan ugu yaraan 3 saacadood oo shaqadii loo dirsaday aanay qabanayn, ay dib u dhigayaan, oo qofkii aanu shaqadii halkan u taala qabanayne internet ku mashquulsan yahay. Daawada, taasoo kaliya maaha. Researchka runtii uu supervisorka ka ahaa ninka loo yaqaano Peter Steele, oo ah khabiir ku takhasusay cilmigan la yidhahdo dib u dhigista, oo qoray buugga la yidhaahdo Procrastination Equation qoray, oo buug aada runtii faafay ah oo mushkiladana aada uga hadlaya, ayaa si researchka uu supervisorkaga ahaba wuxuu isna ku soo bandhigay ardaydii jaamacaadka la waraystay ee runtii la weydiiyey eegana bal waxyaalaha mashaakilka soo waajaha. 90% ardaydaasi waxay sheegeen mushkiladda haysataa inay tahay dib u dhigista waxa loo yaqaano, in wixii loogu talagalay inay qabtaan, casharkay akhrisan lahaayeen maanta inaanay akhrisanayn, imtixaanka ahayd inay diyaar inaanay diyaarinayn, ay dib u dhigayaan, saa dambe dib ugu dhig, saakun dib ugu dhig, oo qofkii aanu shaqadii qabanayn. Researchkii laba ardayga inuu soo sameeyo inuu on time aanu kusoo sameynayn ee uu dib u dhigayo, oo sidaa waqtigu runtii kaga lumayo. Daawade, mushkiladda laga dib u dhigistu marka dhinac kale ka eegto arrin khatara weeyaan. Kow, khatar waxa ay ku tahay adiga nafsiyadaada. Waxay khatar ku tahay yacni awooddaadii iyo awooduhu Ilaahay ku siiyey iyo kartadaadii bay hoos u dhigaysaa haddaad caadaysato dib u dhigista. Yacni marka ay caadiga aad tahay, haddii lagura imtixaanka soo diyaari oo waqti aad u haysato, haddii waqtigii lagugu talagalay aad ku soo diyaariso oo si fiican aad u diyaariso, yacni waxaad noqonaysaa qof kartidiisii iyo aqoontiisii isticmaalay. Laakiinse haddaad dib u dhigto oo tiraa berri baan diyaarinaya, saa dambaan diyaarinaya, oo markuu wiig ka harsayay imtixaankii aad u fadhiisato oo diyaariso, maxaa imanaya? Waxaa imanaya kartidaadii maad wada isticmaalin, quduraadkii awoodihii hadleed maad isticmaalin, oo keliya waxaad isticmaasho awoodahaagii wiig keliya. Laakiinse bal ka war haddaad imtixaanka aad soo diyaarinaysay muddo dheer, semesterka o dhan, ka waran haddaad buuggaas soo akhriyeysay, buuggaasi siduu ku noqonaya marka imtixaanka la gaadho? Wuxuu ku noqonaya buug aad cabtay buu noqonaya. Sababta buug aad semester diyaarinaysay iyo buug aad week ku diyaarisay isku si uma fahmaysid. Marka dhinaca markaad ka eegto, awooddaadiiyo kartadaadiiba hoos u dhigaya. Adigii awoodihii Ilaahay ku siiyey iyo aqoontii ahayd inaad soo bandhigto, markaad isticmaalayso systemkan dibudhigista, in yar baad ka isticmaalaysa. Laakiinse markaanad isticmaalayn oonad waxan aanad caadadan aanad lahayn, yani waxaad noqonaysaa qof ka faa'iidaysta awoodihiisii iyo aqoontiisii oo si fiican naftiisa wuxuu ku qabta. Marka macnaheedu waxa weeyaan, waxay keensanaysaa haddaad caado ka dhigato inaad wax kasta dib u dhigto oo wax kasta aakhirka aad tiraa waan qabanayaa, in runtii wax badan aanad maxay soo kordhin, oo maskaxdaadii wax badan aanad isticmaalin, aqoontaadii wax badan aanad isticmaalin. Khatar arrintaa ka daran baa jirta oo uu leeyahay arrinta dib sheegan dibudhigista uu leeyahay, mushkiladan ay leedahay ayaa jira, oo waa maxay? Raaxada naftaada, raaxadii naftaaday kaa qaadaysa. Maanta marka aad ay kugu taagan tahay hawle, tusaale ahaan oo kale imtixaankii baa laga rabaa inaad diyaariso. Markaasa halkii imtixaanka aad ka diyaarin lahayd ayaa waxaad go'aansatay inaad iska soo ciyaarto, saaxiibadaa iska raacdo.
Markaad saaxiibada raadaad soo ciyaarayso, mar kasta damiirkaagu ku gubaya, mar kasta waxaa kugu soo dhacaya: "Waar imtixaankii maad diyaarin, imtixaankii baa ku sugaya." Markaa warwar baad ku jiraysaa adigoo saaxiibada la fadhiya oo ciyaaraya, haddana nafsiyaadkaagu way gubanayaan, damiirkaagu uu gubanaya. Oo maxaa ku gubayaa? Shaqo kuu tale baanad qaban, warwar baa kugu jiraya. Bal waxaad ka warantaa haddii intaad imtixaankaaga diyaariso oo si fiican aada u diyaariso, aad kadibna saaxiibada raadaad la soo ciyaarto, maxaad dareemaysaa? Ciyaartaaya saaxiibada aad la jeedo raaxaad dareemaysaa, sababto ma tihid qof ay faylal ku furan yihiin, wax kugu taagan ma jiro, si fiican baad u raaxaysanaysaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa dibudhigistu mushkiladaha ugu waaweyn ee leeda waxaa ka mid ah qofka raaxaday ka qaadaaba. Shaqaa kuu taala, report baa lagaa sugayay, maad qaban. Waxaas tiri: "Bal koob shaaha soo cabo, asxaabtaada la soo cab." Koobka marka aad cabaysaba waxaa kugu soo dhacaya reportkii baa lagaa sugaya. Kadib maba sheekeyn kartidba, ilaa waa nin wax ku taagan yihin baa tahay, hawl u taale, markiibaad ka soo cararaysa. Markaa daawada, waxaa lagu leeyahay dibudhigista jooji si noloshaadu ay raaxo caadiya ay u dareento. Bale daawada, labadaba khatar ka weyn buu baalkan leeyahay. Mushkiladan dibudhigista la yidhaahdo khatar aada u weyn bay leedahay. Oo tol khatartaasi maxay tahay? Waxay tahay mustaqbalkaagay baabiinaysaa. Waxa aad go'aansatay inaad mustaqbalkaaga wax ka bedesho, ood wax barato, ood wax akhrisato, maalin kasta wax akhrisato. Haddii ay caadadan leedahay dibudhigista la yidhaahdo, waxba ma akhrisanaysid, dib baad u dhigaysaa, saa dambe, bisha soo socota, sanad kadib, aakhirka adigoo da' ee maxaad is ogaanaysaa inaad waqtigaa kasoo faa'iidaysan. Mustaqbalkaagan maxaa soo lumiyey? Inaad wax akhrisato, aqoon yeelato, maxaa kuu diiday? Waxaa kuu diiday dhaqankan aad lahayd ee dibudhigista. Haddaad maalin kasta hawsha kuu tala qaban lahayd, taamay timaadeen. Marka waxaa lagu leeyahay dibudhigistu maaha keliya inay qofka ay ka hor istaagayso in ay nafsiyaadkiisii wax yeesheen, mustaqbalkiisay baabiinaysaa. Oo qofkii isla rabay inuu wax qabsado mustaqbalka, oo uu dhaqaalo sameeyo, oo caruurtiisa tarbiyad fiican siiyo, oo meel wax akhristo, oo shahaadooyin qaato, siduu isu leeyahay beri baad arrintaas samaynaysaa, saa dambaad jaamacad geli doontaa, sanadka soo socda jaamacad gal, ta ku xigta maya masar diyaari, siduu waxa dib u dhigaayo, dib u dhigaayo, ayuu akharkiisa istaagaya isagoo albaabkii taagan, muxuu ahaayey, qabrigaba taagan. Walaa taxiina manaas, yani waqtiguna aanu ahayn waqtiga wax la qaban lahaa. Marka waxaa muhiima, daawade, inaad ku ogaato khatartu bahalkan uu leeyahay, dibudhigistu khatarta ay leedahay. Haddaba daawada, su-aal baa halkan aad isweydiinaysaa, waana ta kugu taaganoo waan garanaya. Oo su-aashaasi waxaa tahay: waar mushkiladdan saa loo daweynaya? Sidee baan uga tegi karaa dibudhigista iyo in howlaha i yeela aan dib u dhigo? Sidee baan u noqon karaa qof howlihiisa on time ku qabsada? Daawada, arrintaasi ma sahlana. Xal sixriya oo markiiba intaan saa kugu dhibo aad markiiba noqonaysana meesha ma yaallo. Laakiinse waxa yaalla waxa weeyaan mabaadi ay cilmu nafsiga culummadu aada uga hadleen oo iyo culamo u tarbiyaba ay leeyihiin qofku mabaadida noocaasa hadduu ku dhaqmo waxbaa iska bedeli karaa. Mar kastana waxaa loo baahanya adiga inaad dadaal samayso ood committed noqota loo baahayay. Xalka koowaad aan kuu dhiibo. Xalka koowaad, daawada, waxa uu yahay waa inaad ogaato hoda dibudhigistan laga hadlayo maxaa keena, maxaa sababa in dadku ay dib u dhigaan howlaha u yaalla, isagoo qofku og hadduu howlahan qabsado in mustaqbal fiican u imanayo. Adigoo og maanta haddaad wax akhriska bilowdo ood maalin kasta wax akhrisato mustaqbal fiican inaad yeelanayso. Adigoo og haddii aad kaysato dhaqaalahaaga oo maalin kasta $5 haddaad meel dhigto mustaqbal yeelan aad yeelan karto. Adigoo taa og, waa ee dib aad ugu dhigaysaa olada bisha soo socotaan samaynaya. Sababahan kuu sheegaya, daawada. Sababta ugu muhiimsanee culamaa nafsiga ay tilmaamaan waxa weeyaan, waxay yidhaahdaan qofkan bini aadamku wax kastuu samaynayo laba shay ayaa saameyn ku leh. Labadaa shay waa maxay? Waa dhib iyo dheef. Wax kasta oo aad qabanayso labadaasaa saameyn ku leh. Wax kastood qabanayso naftu labadaasumay ka eegaysaa. Naftu waxay u aragto inay dheef ka helayso, weliba dheeftuna ay deg deg tahay, naftu way qabanaysaa. Uma baahna inaad u dirtood la xisaabtantood aad sasabto, uma baahnaba. Naftu hadday aragto arrintan inay dheef ugu jirto, weliba dheeftuna ay deg deg tahay, markaba iyadaa qabanaysa. Tusaalahan ku siiyo. Hadda adigaagay hor fadhiya ayaa waxaan ku yidhi: masaajidka haddii aad salaada subax kusoo tukato, muxuu ahaaye, waxaan ku siinayaa $500. Iminka intaa haddaan idin idhaahda, idinka dhammaantiin safka hore laydinka waayi maayo. Beritoolaba safka hore waad fadhiisanaysaan.
500 baad arkaysaan, waa dheef. Naftu markaa dheef markay aragto, weliba deg deg ahay tahay. Haddaan ku irahdo 500 waxaan ku siinaya sanad kadib, ma imanaysid. Hadday dheefta dib u dhacayso, naftu ma imanayso. Laakiinse dheefta deg dega markaan ku irahdo 500 baad subaxa marka timaado subaxa baa lagu siinayaa, 500 iska daaya, haddaan $50 ka dhigo, safka horaad wada fadhiisanaysa. Marka waxaa la idhahdaa naftu sideedaba dheeftan yaree deg dega ah bay ku shaqaysaaba. Dheef markaynu leenahay maaha dheeftu inay weynaato maaha, xataa dheef yar. Tusaalahaan kale, markaan aad adigu Facebooka dul fadhido iyadoo imtixaanku kuu yaallo, maxaa keenaya imtixaankaaga inaad diyaarin weydo oo weliba mustaqbalkaaga o dhan ku xidhan yahay ood Facebook iskaga jirta? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dheef yar baa jirta. Naftu waxay ka helaysaa Facebookan ay ku jirto iyo dadkan, muxuu ahaye, like-tan iyo commentkan laysa saarayo iyo sawirkan khatarta laysu soo dhigayo iyo adigan kolba cid sidaa u daawanaya. Intaa yar bay nafiskaa yar, raaxadaa yar naftu ka helaysa. Waxay og tahay hadday istiraa imtixaanka bilowna, dhib baa ku jirta imtixaanka bilowgiisa, oo waa inay fadhiisataa, waa inay diyaarisaa saacada, waa inay dhib waa meeshii taalla ma yar. Markaa dhibtaa meesha taala imtixaankii diyaarintiisa iyo dheeftan yar, waxay naftu door bidaysaa dheeftan yaree kooban. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaha markasta naftu dheefta yar ay arkayso ee markiiba helayso ayay ku dhaqaaqaysaa. Adigoo macaan qaba oo lagu yiri war xalwadda ha cunin, iska ilaali waxa macaan oo dhan, ayaa agtada, muxuu ahaye, hodheelkaad soo galaysaa, waxaad arkaysaa sharaab yaroo macaan iyo xalwad yaroo taalla. Is oran maysid war heedha naftaada ilaali oo mustaqbalkaaga o dhan baa ku xidhan inaanad macaan cunin oo caafimaadkaaga khatar gelaya haddii macaanaad cunto. Is oran mayside, markiiba adigoo in yaroo macaan soo qaataad arkaysa. Waay, maxay naftu u oran weyday mustaqbalkaaga ilaasho? Waxay u oran weyday naftu waxaan yaree deg dega dheefta yaree macaan bay ka helaysaa ay qaadanaysaa. Waxa lamida dhibtaa lamida, naftu wax kastoo dhib u keenaya way ka fogaanaysaa. Dhib marka leena maaha dhib weyn oo khatara, xataa dhibta yar. Dhibta yar waxaa ka mid ah caajiska, in muxuu ahaaye in naftii culays la saaro, in muxuu ahaaye in ay farxadda weydo. Tusaalahaan oo kale, sariirtaada adoo iska fadhiya ayaa lagu oranaya, ayaa nafta ayaa waxaa ku yaala inaad cashar akhrisato. Nafta casharka u kici maysa, sariirta iska fadhiysa. Why? Sababtoo already nafta waxay dareemaysaa dheef yar bay ku haysataa fadhigaa sariirta, raaxadaa yar. Dheeftaa yar haddii laga qaado, dhib yar oo akhrisa loo geeyo, ma ogolaanayso. Markaa dhibtu intay doonto ha la ekaato, waxa weeyaan naftu waxa weeyaan ma rabta inay wax alla wixii dhib u keenaya, ama caajis ha noqoto, ama ha noqoto raaxo yaroo laga qaadayo, ama ha noqoto dhib nafsiyan ku dhacayso, culays. Imka markaad samaynayso exercise aad samayn, jimicsi markaad samaynayso, dhib baa kusoo gaarayso jidhkaaga, naftu ma rabto. Iyadoo og naftu hadday exercise iyo jimicsi maalin kasta samayso in caafimaadkeedu kor u kacayo oo ay aada u wanaagsanaanayso, haddana naftu dhibtaa yaray soo gaadhaysaa ma rabto inay qabato. Marka maxaa lagaa rabaa, daawade? Meesha markaa waxaa yaala miisaankaasaa yaala. Naftu wax kasta oo dheef oo degdega way ka helaysaa, wax kasta oo dhib ah oo degdego qabsanayana way ka ordaysaa, wuxuu doona ha ahaado. Maxaa lagaa rabaa? Kow, haddaba waxaa lagaa rabaa si aad arrinta naftaada u sasabto, shay kasta ood qabanaysaa horta waa inuu dheef leeyahay marka horeba. Yacni adigu naftaada ha u dirin waxaan dheefba aan lahayn. Dheeftan adduun iyo akhir kay doonta ahaatee, waxaan dheef lahayn nafta ha u dirin. Yacni marka aad runtii qabanayso wax aan dheef lahayn, tusaale ahaan kale, ninaad saaxiibtiin baa kuri hawsha ay qabo, yacni wax alle waxaad ka faaidaysaana ma jiro. Naftu inay qabata way ku adagtay, qofka inay diidana way ku adagtay. Waa markaa markuu qofku dib u dhigayo, hebel anaa beri ku imanaya, saa dambaan ku imanaya, sababta wuxuu arkaya waxna ka faa'idi maayo, dheef uguma jirto. At the same time qofka inuu diidana ma rabo. Marka waxa lagu leeyahay war marka horeba waxaan dheef lahayn ha gelin. Naftaadu waxay qabanayso waa inuu dheef ugu jirtaa, adduunya aakhiro kuu doona haado. Number two, dheefta haddaanu sheega lahayn sidiisaba oo dheeftiisu ama yar tahay, adigu dheef kale ku dar. Adigu faa'iido kalood helayso waa inaad raacisaa. Oo tusaalahaan oo kale, haddii aad rabto inaad jimicsi aad samayso oo naftaadu aanay ka helin jimicsiga, isweydii naftaadu maxay ka helaysaa? In waxay ka helaysaa naftaadu saaxiibadooda inay la ciyaarto, ay raacdo, israaci labada. Waxaad tidhaahdaa hebel asxaabtaada intaad kaxayso, waarnamira soo wada jimicsane, tiim noqda. Marka naftu hawshii way qabanaysaa, sababto naftu waxay arkaysaa inay dheef kale helayso, asxaabtii bay dee la ciyaaraysaa. Marka maxaad ku qasabtay? Halkii aad keliga intaad baxdo jimicsi sameyn, naftu aanay jeclaasan lahayn jimicsiga iyo culayska, dee asxaabtiiba kula socdo, kula qoslaya. Naftu markaa dheeftaa kale la socota ayay aqbalaysaa.
Naftaadu way ku raaxaysanaysaa. Waa qodob aada u muhiima. Waxaad rabtaa inaad dabaasha barato, naftu ma jecla, dheef kala raaci. Waxaad tira markaan dabaasha ka soo baxo, wixii macaanaaya naftayda ay jeclaan jirtay, ama sharaab ama wuxuu doona ahaado, ama hodheelkii aan jeclaa ayaan cashada ka cunaya. Naftu way jeclaanaysa, hawshii way qabanaysaa. Marka yacni hawshii ka soo taagneed way qabanaysaa. Waxaad ka soo qaadaa naftaadu wax akhriska ma jecla, laakiinse maxaad samaysay? Asxaabtaadii baad u yeedho, waxaad tidhi: "War heedhe, casharkii jaamacaddu inaga rabtay aynu ku wada akhrisano hodheelka halkaas beritola waqtiga." Waa is wada raacdeen. Naftu way aqbalaysaa, sababto naftii already markaa aad kaxaysay wax akhriskii asxaabtii la samaynayso way jeclaysanaysa. Marka waxaa lagu qodobkan ku leeyahay, waar wax kasta ood samaysanto dheef weyna ku jirta. Dheeftu hadday ku yar tahayna aduu dheef kale raaci. Xataa haddaad weydo dheef kale, haddaad weydo abaalmarin si oo waxaa tira naftu hadday hawshaa qabato, reportkii loogu baahnaa maanta haddaad saacaddaa ku dhammaystirto, nafta waxaad u ballan qaadaa dheef kale inaad siinayso oy ku faraxdo. Naftu dheeftaa kale arkaysa, way qabanaysaa. Nafta bini aadamka waa in la sasabaa. Dhinaca kale haddaynu ka eegno dhibta lafdigeeda, dhibtan ku soo gaadhaysa, marka naftu maadaama sheegnay dhibta aanayna jeclayn, waa inaad nafta tusisaa hadday hawshan qaban weydo dhib ka weyn inay imanayso. Naftaadu ma rabto, ma naftaadu waxay rabtaa markasta inay waxa macaan cunto, laakiinse dee caafimaadkaagu ma fiicno. Waxaa laga yaabaa inay de haddii aad macaan leedahay oo kale dhib ay ku keento. Nafta waa inaad tustaa markaa haddii ay macaanka basato dhibta soo gaadhayso. Waa inaad nafta ku akhrida ay ogaato cudurrada noocaas oo inay ku dhacayaan. Markaa naftu markay dareento dhibaatooyin tan ay filayso wax ka badan inay imanayaan, way ka joogsanaysaa. Marka waa muhiim inay taas aada ogaato. Yacni naftu markay ogaato dhibtan ay ka baqanayso mid ka weyn inay imanayso, haddii waxa qaban weydo way ku dhaqaaqaysaa. Tusaale aan ku siinaya: imtixaankii baa lagu yidhi waxa la gelayaa bisha soo socota. Waad iska fadhiisatay, dib baad u dhigtay, beri saa dambaan akhrisanayaa. Maalintii dambaa lagu yidhi: "Waraadha, imtixaankii waxaa la gelayaa beri maasaa dambaa la gelaya." Maxaad samaynaysaa? Waad boodaysaa. Goor aad boodaysa kala garan maysid. Waad boodaysaa adigoo kitaabkii la soo baxo akhrinaysa arkaysaa. Naftaadu qasab bay ku akhriyaysaa. Waay ay markii hore ugu akhrin weyda qasab, ay imika qasab ugu akhriyaysaa, ay imika u dadaalaysaa? Sababta ma garanaysaa? Sababtu waxa weeyaan waxay ka baqanaysaa imtixaanka inay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaha baqashada, waxaa la yidhaahdo baqashadu waa sheyga ugu weyn ee nafta kiciyaa la yidhahdo. Motivationka ugu weyn ee nafta gilgila waa baqashada. Markay aragto waxay ka baqanayso way qabanaysaa. Markaa imtixaanka markuu soo dhawaado, nafta maxay dareemaysaa? Naftu waxay ka baqanaysaa hadday dhacdo in la ceebeeyo, hadday dhacdo waalidku inuu qabsado, hadduu dhaco ardaydu inay ceebeeyaan. Marka way baqanaysaa, taasaa ku kalifsa inay wax akhrisato, maaha wax kale. Marka baqashada waxaa la yidhahdaa, inkastoo ay inta badan timaado marka ugu dambeysa, oo inta badan baqashadu waxay timaadaa aakhir lacabkay timaadaa, markaasuu qofka hawsha ku dhaqaaqa. Tusaale kale aan ku siiyo: shaqaalaad report baa laguu diray, dib baad u dhigtay, saa dambe saakuun maad qaban. Maalintuu maalin markay ka harsatay baa ayaa waxaa kuusoo galay maamulihii meesha haystay, managerkii. Muxuu ku yidhi? "Haddaad beritoole saacadda reportkay keeni weydo, you are fired," buu ku yidhi. "Waan ku eriyey," buu yidhi. Maxaad samaynaysaa? Haddaad fadhiisanaysaa, gooraad qodays kala garan mayso. Waay? Waa baqasho. Markaa baqashadan ayaa kugu kalifaysa awslada yaa lagu eri inaa hawshaad qabato. Marka waxaa la yidhaahdaa baqashadu waa waqti dambay timaadaa, laakiin naftaada bilowga waa inaad ku abuurtaa, waa in naftaada aad ka dhaadhicisaa ood ku akhridaa haddii aad hawshaa qaban weydo waxaasaa imanaya. Marka waxaa la yidhaahdaa si naftaadu ay hawsha u qabato, mabaadida ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxa la idhaahdo in naftaada aad xasuusiso dhibta ka imanayso haddaad hawsha qaban weydo, inaad naftaada aad runtii aad ku motivate garayso inay hawshan ay qabanayso muhiim ay tahay. Taasi maxay kaaga baahan tahay markaa? Waa inaad wax dhegaysato, yacni casharo arrimaha ku saabsan. Tusaale ahaan oo kale, haddaan xagga diinta u yara eegno, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu raba inaan shaqayno oo camal saalixa la nimaadno, Qur-aanku muxuu yidhaahdaa? Jannadu inooga sheekeeyaa, naartana wuu inooga sheekeeyaa. Why? Waxaa lainooga sheekeynaya mar kasta oo janno lagaaga sheekeeyo inaad shaqaysato ayaad ku dadaalaysa, mar kastoo naar lagaaga sheekeeyana si aad uga fogaato inaad shaqaysato aad ku dadaalaysa. Marka waa labada shay layna hordhigay, waa dhib iyo dheef layna hordhigay si aynu wax u qabanno. Saa daraaddeed waa muhiim inaad dhegaysato muxaadaraadka ku saabsan aakhire iyo naarta iyo jannada, sababtoo naftaada ayay hagayaan.